Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan hadiyad ama jaa'iso intaa la eg aan ku guuleysto oo lacag aad fara badan ku fadhida, shirkadduna ay ugu talagashay inay ku dhiirigeliso macaamiisheeda isticmaasha adeegyada kala duwan ee Somtel. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka ku guuleystay ilaa intii shirkadda la bilaabay abaalmarinta ay ku maamuusto macaamiisheeda. Waxaan sidoo kaleeto aad uga mahadcelinayaa dhiirigelinta noocaan oo kaleeto ah oo ay bilaabeen ganacsatada ka howlgasha Puntland iyo shirkadaha waaweyn oo ay ugu horeyso shirkadda Somtel iyo Dahabshiil, inay sii wadaan, inay sii dhiirigeliyaan dadka. Dadkuna waa wax u furan, ma ahan wax ku xiran qof gooni ah iyo favoritism. Waa wax dadkao dhan u siman yihiin, bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya intaba. Keliya waxaa muhiimaddu tahay in qofku adeegga isticmaalo shirkadda. Adeegga shirkadda baa kadib ugu soo xiri doonaa jaa'isooyin noocaan oo kaleeta ah ama abaalmarino noocaan oo kaleeta ah inaad ku guulaysatid haddii Ilaahay uu ku idmo. Muhiimadduna waxa weeye inaad nasiibkaaga kaashatid iyo qadarta Ilaahay. Ilaahay wuxuu kuu qoray ma aha waxaan anigu raadiyey, ma ahayn waxaan filayey, waa wax si nasiib ah, si kadis ah igu soo galay. Waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ku guulaystayaasha abaalmarinada ay bixinayso Somtel Puntland.